Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Waar Abraham Dheere waa kana, Abraham Dheere waa kana, ninkaan qalow qalowga ah aramo adduunku waala. Cunugan waxaan u malaynayaa timaha xirxiran leh ee u muuqda mid mataqaana hadda kasoo kacay sariirada shuban la jiifay u muuqda. Ninkan nin halis badan waa. Ninkan waxaan u malaynayaa waa Drogboobaya. Kan waa Drogba ayaan u malaynaya. Chelsea waaba jeceshahay nin u Drogba, maxaa yeelay tani Drogba kadib Chelsea weeryahanno khatar badan maanu soo marin, walow dee kasta uu iska roonaa, haddana waraabo uu iska qabay. Haddase ninkan hadduu idin Drogboobo, waxa weeyaan kanu hadda siduu ku socdaa la arkayaaye. Waxaa lagu leeyahay ninka la yidhahdo Abraham wuxuu ku socdaa baa lagu leeyahay, xaqiiqda baa caddaynaysa ama rikorkiisu baa caddaynaya inuu xataa ku bilowday Abraham si kasii fiican markuu Chelsea ku cusbaa. Master Didier Drogba, xitaa Drogba sidaan kuma bilaaban baa lagu leeyahay. Marka taas waxay ka dhigan tahay canugan Abraham ah waa Drogboobi rabaa. Ninkan warka uu soo wada wagayaa way ninkan qatar weeyaan, ninkan dhirirka badan waa nin aad u halis badan. Marka Abraham Dheere ayaanu eegi doonaa iyo rikoorada ku aadan isaga uu sameynayo. Xitaa waxaa lagu leeyahay legendkii weynaa ee Drogba ifafaalo fiican ayuu ninkan muujinaya, xataa ka inuu ka fiican yahay uu muujinaya. La iskuma hayo inuu Drogba nin weyn ahaa, khatar badnaa, laacib ahaa, kabiir ahaa, Chelsea ku faanto. Haddase waxaa lagu leeyahay markaan isba barigno cayaari labadan ay soo ciyaareen bilowga ahaa, kanuba aad u fiican oo yahay. Haddaad saaxiib channel ku cusub tahay, subscribe-ka noogu cimaamado si aad u hesho saacad kasta iyo waqti kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee ciyaaraha kubadda cagta caalamka oo dhan. Haddaba Master Abraham xitaa waxaa lagu daray isbuuca xulka Ingiriiska baa lagu daray, isaga iyo mid kale Tomori la yiraahdo. Ilmahayni Afrika saasaa loo aruursanayaa, micnaha Africa hurudoy bay dhihi jireen. Yaa Africa waxa weeyaan xabadkii usoo baxo waa laga qaadanaya, xabadkii Africa usoo baxo ee usoo dhalaalo waa kay laga qaadanayo. Ingiriiska xulkiisa ku daray ka war Abraham yaa iyo Tomori waxay u ciyaari karayeen wadanka Nigeria u ciyaari karayeen, ha dhalasho wadankaas bay kasoo jeedaan. Waxa weeyaan qolyahan Africa markay kii soo baxaba, haddii ay Yurub heshiis ka la gaarto, yiraahdaan waryaa iska dhaaf, kuwan waa beeraley Afrika wax matalayaane, intay beertii ma la waraabay leeyihiin iyo beertii ma la falay leeyihiin iyo makiin ma la geliyay leeyihiin bay mataqaanaa adduunye ku dhamaanaysaaye. Waa niman beer ka fikiraya iyo ma la makiiniyay dhahaya iyo ma soo go'day dhahaya iyo galaydii maaxay maraysaa iyo sisintii iyo bariiskii niman ku haya wax ma kuu tarayaane iska dhaaf bay yidhahdeen. Ilmayn marka waxaa lagu shukaansanayaa Afrika waa mahadsanyiin kow dhaha, Yurubtan la ciyaara. Haddaba England baa lagu daray xulkiisa. Abraham hadduu lugta geliyo ciyaartiisa ugu horreeyay xulkanna waa ka dhintay weligiiyo Nigerian ma noqon karayo marnaba. Hadda waa kaa ugu dhamaatay. Nigeria way iska diideen Abraham iyo Tomori. Xataa waxa aad arrinka ugu carooday ciyaartoogii hore Liverpool aan raadi Arsenal u ciyaari jiray ee Kanu, oo nin hore buu ahaan jiray dheerar bado Arsenal u ciyaari jiray. Kanu wuxuu leeyahay Nigeria cid uma shalaynaysu leeyahay, Nigeria cidna uma oynaysu leeyahay, Nigeria cidna ma tugtugaysu leeyahay. Hadday diideen waddanka inay u ciyaaraan buu leeyahay, annaga ma baryaynay leeyahay, meesha ha u ciyaaraan. Yani Kanu waa nin usoo ciyaari jiray Nigeria. Wuxuu leeyahay wuxuu aad ugu carooday Tomori iyo ninka la yidhaahdo Abraham inay iska diidi waayaan xulka Ingiriiska, oo yacni yidhaahdeen inay dhihi waayaan war anagu England ma rabno, anagu Afrika baan nahay, wadamadiina baan u dagaalaynaa, ma idin rabno, inuu yidhaahdo inay dhihi waayeen buu ka carooday. Waxaanu sheegay haddaad diideen buu waddanka inaad u ciyaartaan, waddankeena idima baahnu leeyahay. Nigeria la-aantiin way socon kartaa, wayna jirta, wayna jiri doontaa buu leeyahay. Marka Nigeria labadu ciyaartooy xaq u lahayn inay u ciyaaraan, laakiin Ingiriisku ayaa dhalasho ahaan wadanka yacni ayaa xulkooda ku darsadayo. Hadda kadib waa Ingiriisooyin, kuwa ka waa England oobay micnaha, ha England bay u ciyaari doonaan, marka wadankooda uma ciyaari doonaan. Marka wuxuu leeyahay annagu ciyaartooy ma tugtugayno ee ciyaartooyga ayaa bay leeyihin in ayagu ayna tuugaan, ay naga baryaan in xulka ay u ciyaaraan. Marka Kanu aad iyo aad buu ugu carooday ciyaartoogii Afrika ah ee labada ahaa ee Tomori iyo Abraham in lagu daro xulka Ingiriiska. Oo marka midda taa intaanu eegin xaqiiqada ku aadan ninka Abraham la yirahdo inuu aad u khatar badan yahay waqtigiisa Chelsea xitaa ka fiicnaan karaya Drogba ama aad buu ugu fiican yahay, baan waxaan fiirinaynay toddobaadka iyo warkii ugu weynaa ee ninkan ka soo baxay, Abraham iyo saaxiibkiis Tomori oo Chelsea ka tirsan, oo kuwaasoo hadda xulka Ingiriiska lagu daray. Marka Abraham hadda waa Ingiriisoobay, yaa Nigeria waa iska diiday. Marka Kanuna aad buu ugu carooday arrinka, iyo taageerayaasha Afrika gaar ahaan kuwa Nigeria aad bay Super Eagleska ugu caroodeen in ciyaartooyga wadankooda u dhashay ee xaqa u lahayn inay u xayaaraan in iska diidaan oo ay ka doorbidaan shisheeye Ingiriis ah. Marka England bay u ciyaarayaanoo hadda waa Englandoobeen. Waxaansan ku sheegayaa muhiimadda waan rabay aan u socdayo, ninkan Abraham ah haba iska diida hadduu rabo Nigeria, ilmahayni saasaa meelaha loo kala qaadanayaaye. Yaa Ilaah Afrika saan u galay, maxaa lagu samayn karayaahe? Ilaah baa Afrika saan u galay.
Maxaa lagu samayn karaya? Wax kaloo lagu samayn karaa malahan. Maxamed Qadarowe, bal noo Drogbay iyo Abrahamay niyahow naga daa kuwaan mid ka hadlaysa. Ana ma ogtahay Afrika markii wax laga sheego waan iska xanaaqaya, maad ogtahay yaa Afrika waa igu dhacay. Ma Afrika oo dhan baan difaaci karaa anigu? Afrika dhan baan difaaci karaa yahay? Nin maskiin baan iska hay keligii, maxaan ka qaban karayaa? Waa yahay, Chelsea waxaa lagu leeyahay Abraham baa usoo baxaya, Abraham baa usoo baxaya, waana ninka hadda nafta ku haya Chelsea. Kulamada qaar goolal buu dhaliyaa. Ninkan ka yimaaday Championship, aan horta markuu imaanay baan dareemayay ninkan lambarka 9-ka loo dhiibaan rayay. Dadka lambarkan 9-ka loo soo dhigo ku wada wareereen, laakiin cunugan waa ku toosi doonaan lambarka 9aad. Waxaan u yiri waxay ahayd kuwa lacag badan laga soo bixiyo ku wareeray. Cunugan Championship ka yimaaday armuhu ku toosaa. Ninkan Abraham lambarka wacday ku wacdaynayaaba. Waxaan hadda xaqiiqdii rekorka u cadaynayaa, Abraham wuxuu ku socdaa si ka sii fiican Drogba. Soo Drogba ma jeceysan rajasdatiin? Soo Drogbadii kama dambeyn? Drogba waad nagu waasheenbe ore, Drogba liskama celin karine. Drogba ar ninkaas waa tagay. Ninkaas Chelsea wacdaraya taariikh buu ka dhigay. Ninkaas hadiiba aad ka yaabteen kanuu jidkii Drogba maruu dhaafa lagu leeyahay. Haddii aanu fiirino rikoorka labada nin, waxaa lagu leeyahay Abraham ayaa ka rikoor fiican Drogba markaanu eegno kulmadii ugu horreeyay Chelsea usoo ciyaareen. Marka Abraham wuxuu ku socdaa xawaaro weyn, waxaana u badan tahay inuu Drogboobo ama Drogba uu dhaafo. Idinka badan hadduuba Drogboobo idinku filanba, hadduu Drogba dhaafo waaba Ronaldo iyo Messi weeyaanba. Ya cunuga cunug baa cunuga umalaysa inuu soo kaxay shuban ka soo kaxaye, malaria u muuqda wax ku dhacay, madax xirxiran halis weeyaan. Marka Abraham waa nin khatartiisu badan yahay. Bal anuu eegno ciyaarihii ugu horeeyay 13-da ahay labaduba ciyaartooy Chelsea ay u ciyaareen. Mid kasta waxaan kasoo qabanaynaa 13-kiisii kulan ugu horeeyay ciyaarood ee Chelsea ay u ciyaareen. Abraham 13-diisii ciyaar ugu horeeyay Chelsea muxuu sameeyey? Drogba 13-diisii ciyaar ugu horeeyay Chelsea markuu ku cusbaa isagana muxuu sameeyey? Waxaan ka fiirinaynaa rikoorka dhanka caawinta, dhanka goolasha, dhanka guulaha, dhanka guuldarada, wixii ay Chelsea la kulantay. Waxaa lagu leeyahay 13-dii ciyaar ugu horeeyay Drogba Chelsea u ciyaaray, shan gool buu u dhaliyay Chelsea. Laakiin Abraham mi weydiinaysa intuu u dhaliyay? Yaa waa yahay, waa Abraham baa khatar badane. Waxaa lagu leeyahay 13 ciyaarood buu ciyaaray ninka la yihahdo Drogba kooxda Chelsea. 13-kiisa ciyaar ugu horeeyay shan gool buu dhaliyay. Abraham 13-diisa ciyaar ugu horeeyay sideed gool buu dhaliyay. Taas waxay ka dhigan tahay Abraham ayaa ku khatar badan dhanka gool dhalinta bilowgoodii labada nin. Marka cunuga kan ifaalo fiican buu leeyahay. Imaanshihii Drogba ee Chelsea 13-diisa ciyaar ugu horeeyay shan gool bis buu dhaliyay, laakiin ninkan 13-kiisa ciyaar ugu horeeyay sideed gool buu dhaliyay. Marka wiilkan khatar haddii kan Chelsea loo adkeeyo, Chelsea la dhuudhuujiyo, markii suuqa dib ay u hesho, waxa weeyaan cunuga kan aad aad u halis banaanaya. Haye, caawintu yaa ku fiican? 13-kii ciyaar ugu horreeyay Drogba Chelsea u ciyaaray hal caawin buu sameeyey. Waa lamid oo kanuuna Abraham hal caawin buu sameeyey. Haddaanu eegno dhanka guusha, Chelsea baa xoog badneed oo Drogba u ciyaari jiray. Chelsea waa laga xoogan yahay. Kuwan waa koox jacbure, Zuma Zuma iyo Tomori Tomori, kuwaas adduunya lagu dhaqi rabaayo. Kuwan hadda kuwan nafta ka bixi rabto, micnaha ya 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 lagu hayo waa jacburisa lagu hayaa. Kuwan suuqa laga xiray waa ilmo, waxa weeyaan naftaada ka dhib ka sii mirabtaa. Chelsea 13-kii ciyaar ugu horreeyay Chelsea u ciyaaray Chelsea, Drogba raaday 13-kiisa ciyaar uu Chelsea u ciyaaray 10 gool bay Chelsea gaartay, halka ninkan Abrahamna 13-kii ciyaar ugu horreeyay Chelsea ay ciyaartay afar kuliya una ay adkaatay. Marka dhanka guulaha waxaa ku ron Drogba min 13-kooda ugu horreeyay ciyaar ee labada nin. Marka 10 gool buu gaaray Drogba, yacni markaas Chelsea way xoog badneyd. Marka runta laga hadlo, Chelsea dad ma hayso maanta, waxa weeyaan afar ciyaar bay adkaatay. Bareejuhu marka la fiiriyo, Drogba saddex bareejun bay gashay Chelsea waqtiga ka 13-kii ciyaar ugu horeeyay, hal kuwan way galeen kaliya afar bareejin ay galeen, oo haddana Abraham baa laga fiican yahay halka. Guul daraduna waqtigii Chelsea ee uu watay ninka u ciyaaraya Drogba, 13-kii ciyaar ugu horeeyay markuu ku cusbaa Chelsea isaga, 13-kii ciyaar ugu horeeyay Chelsea ay ciyaartay wax guul dara maanu la kulmin oo waxba guuldaro maanu la kulmin, laakiin kuwan hadda u ciyaaray Abraham waxay la kulmeen shan guuldaro. Marka halka meel ugu fiican yahay waa dhanka gool dhalinta. Soo ma loo baahna weeryahanka inuu gool badan dhaliyo? Muhiimadda soo gool ma ahan. Ninkan wuu ka fiican yahay Drogba ayaa lagu leeyahay. Kama dhigna hadalkayga inuu cunuga yar hadda soo baxay Drogba waa ka fiican yahay ku leeyahay, ma aha. Rekorku wuxuu caddaynaya lagu leeyahay qaabka wiilkan ku bilowday waa qaab dardar leh. Xitaa Drogba kuma bilaabin baa lagu leeyahay sida wiilkan ku bilowday. Laakiin Drogba markaan ka hadlayno waa legend, waa kabiir, la iskuma hayo. Ma ku doodayn inuu nin kabiir ahaa oo laacib ahaa oo la jeclaa, ku dayasho mudan ahaa, goolashii cajiibka uu dhalin jiray iyo wacdarintuu dhigi jiray, waa nin la barbardhigi kara cunuga kan yar. Laakiin rekoorku waa wuxuu caddaynayaa wiilkan inuu leeyahay marka ififaalo fiican, inuu leeyahay ninkan saadaalin fiican, ninkan inuu nin meel u socdo u muuqdo, nin meel u socdaaba u muuqdaa oo heer ka gaari karaya ciyaaraha. 13-dooda ciyaar ugu horey marka labada nin la fiiriyo, Drogba 13-kii ciyaar ugu horreeyay Chelsea shan gool unbuu ku furtay, laakiin ninkan Abraham Dheere yaa sideed gool buu ku furtay. Marka taa waxay ka dhigan tahay Abraham hadduunan Drogboobin uba dhaafayaaba. Yacni rekoorkiisa wuxuu sida dhaqsiyaha ku bilowday, siduu goolasha u dhalinayo, wuxuu u egyahay baa leeyahay ninkan sidii Drogba oo kale. Drogba ayaan maalmood cadeeyay, wuxuu yidhi Abraham iyo rag kale waxay ka mid ahaayeen ilmihii aan tababarka siin jiray buu leeyahay. Lama yaabo buu leeyahay marka aniga Abraham usaan noqonayo, maxaa yeelay aniga buu wax badan in daawada buu leeyahay, waa wiilasheedii buu ka mid yahay, ardaydeedii buu ka mid yahay buu yidhi maalin Drogba u hadlayay. Marka rekoorku wuxuu caddaynayaa Abraham inuu ku bilowday si ka fiican Drogba markiisa ugu horreeyay Chelsea maanay, sida uu ku bilowday kababa kasii fiican. Marka Abraham mustaqbal weyn u muuqda weeyaano, odagiiba hadduu mataqaanaa riixayaba ee Drogba ahaa.